Isbuucan Maraykanka iyo Jarmalka waxa ay bilaabeen howlgal lagu cabbirayo biyaha dhulka ku jiro iyo kuwa dulsaaran. Marka la ogaado, labada dayax gacmeed waxa ay eegayaan kala duwanaanta cufka. Saynisyahanada ayaa taasi ku ogaanayo sida barafka uu u samaysmo. Howlgal hore ayaa muujiyey degdega uu u sii dhammaanayo barafka Greenland iyo cirifka dunida. Amazon ayaa difaacday tiknolojiyadda garashada wejiyada kadib markii ururada xuquuqda rayidka ee Maraykanka ay sheegeen in softwareka shirkadda uu u shaqaynayo sida dabagalka maamulada. In ka badan 40 urur ayaa shirkadda warqad ugu sheegay in qalabkan uu yahay mid xadgudub ah. Amazon ayaa softwareka ku tilmaamtay ka hortagga dembiyada, garashada dadka caanka ah iyo badqabka bulshada. Facebook ayaa macaamiisheeda Britain weydiisanayso inay u diraan sawirro cawradu muuqato si looga hortago sawirrada qawnida ah ee qofka kale ee la baahiyo. Waxaa loogu targalay dadka ka baqaya in sawirkooda oo aan fiicnayn ay dad kale baahiyaan oo baraha bulshada la geliyo. Sawirrada loo diro Facebook ayaa loo adeegsan doonaa in laga hortago muuqaallada kale oo la joojin doono ka hor inta aysan barta ku baahin. Markanna ma u malaynaysaa in bootintanna ay hal shaqo u badbaadisay kacaanka robodka? Mar kale u fakar sida machadka cilmibaarista ee Desne uu muujiyey. Ninka usha waa robot hawada isku rogrogi kara. Waxa uu isticmaalayaa dareemo, cabbirka masaafada iyo aragti kombiyuutar ah si hab aan caadi ahayn uu ugu caga dhigto. Waa qaab aad u wanaagsan.